Caruurtan caruur iskuulkan igu jirta. Waxaan mahad u celinaa macallimiinta oo caruurta noo hayaan oo wax noo baraayeen. Sanadkan soo dhaafnay caruurta imtixaanka kalaaska sideedaad qaateen, waan ognahay heerka ay ka gradeka ay heleen, waan ka warhaynaa. Macallimiinta inkastoon idin imaadin oon mahad idin celinin, haddaan idin leeyahay waa mahadsantiin. Sidii maalinta as gaarsay carruurta as wax u barteen iyo kasii koro ayaa linkaga baahan yahay. Carruurta waalidka iyo macallimiinta inay isla qabtaan ayaa loo baahan yahay. Sida macallimiinta ay sheegeen, macallimiintana qayb ay carruurta ay waxbarashadooda ay kuleeyihin jirta, anagana waalidkana qayb baan ka leenahay ayaa jirta. Haddii ay macallimiinta keliya aan ku dayno, waa sidii geed horay gadaal ka go'on. Haddii as hal qof as geedka dhinac ka qaado, dhinaca kale dhulkuu ka yeeli. Laakiin haddii macallimiinta gees ka qabtaan, anaga waalidkan aan gees ka qabanno, geedka waa isla qaadi karaa. Laakiin geed oo culays oo hal dhinac laga wado ma socon, ma qaad maayo. Marka waxaa loo baahan yahay macallimiinta in ay waalidka ugu horeeyo oo carruurta ayaga waaye inay carruurta noo qabtaan, oon waan ku aaminay carruurta inay wax noo baraan u baahannahay. Anagana waalidka habeenkii ama waqti markiin u helno ay carruurta cidda joogaan, inaan carruurta buugtooda aan ku falaadna ayaa loo baahan yahay, oon ogaano sida ay sheegeen. Haddii aas wax ka dareentid cunuga buuggiisa, macalinka uu imaaw adigoo degan oon ku qaylinayn oon ixnaaq aan lahayn, inaas imaadid oo wax weydin ayaa loo baahan yahay. Adduunka hadda la joogo cilmilaan dhib ay leedahay. Cunug haddii aas wax barinin, cunugaada meelaas geynaysa ma loo biri, adigun buu kugu soo noqon, tuu noqoni, atugaas kuu noqoni. Cunug haddii as wax barin oos meel gaarsiinin, biri diraca kaaxadi, shaatigaadu kusoo noqon, kabtis meel dhigta kusoo noqoni, adaas adigas mucjis kugu noqoni. Ani hadda la hadlayo, qofkii garanayo waa garan, nin askari aanahay, nin commissioner police aanahay. Waxaan ka shaqeeyaa meel Nyeri la gobolka oo Central Province ayaan operation commander ka ahay. Salaad subax waqtiga annaga aan tukanayno, cunug 3 jir eh oo funaanad loo soo xiro, baag dush ku wato oo buud xiran oo keligii socdo, iskuul fakana arkaysa. Salaad subax waqti annaga aan tukanayo, gurigay dariishada haddaan ka fiiriyo, cunug 3 jir eh oon waalid la soconin oo fakanayo horta soconayna arkaysa. Carruurteen waxaa arkaysa 2 saac gabar socoto ama wiil socdo oo marka ayadoo iskuul socda ayaa la arkaya. Taasna macquul maaha. Anaga waalidka aan ku dadaalna waxbarashada carruurta. Irsaaqadda iyo waxbarashada way kala tahay. Irsaaqadda Ilaaha qor, laakiin waxbarashada anaga ay nagu xiran tahay. Cunug wax barto iyo cunug waxbarasho la'aan waa kala taqandin. Dadkan isxirxirayo, isqarxinayo, waa cilmi la'aan, waxaas jaahilnimaa u geynaysa. Cunug hadduu wax barto, hawaa gelaysa, wax buu barani, buugii qalin uu qaadin, xafiis shaqada laga qoraya. Laakiin cunug hadduu abel yahay, macasfali waa koray, nin weyn u noqdo, garaa ka soo baxay, cid uu rabaa, shaqo ma leh, akhris ma leh, diin ma leh, macasfali Al-Shabaab uu noqoni, bombo isku xiri, adaas kugu soo noqoni. Aan ku dadaalna carruurteena. Marka waxbarasho adduunka hadda la joogo waxbarasho la'aan ma jirto. Aan ku dadaalna waxbarashada carruurta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.